Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumey, isagoo uga digay dad uu sheegay inay siyaasadaynayaan arrinkaasi. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa gurmadka dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabadda la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmud horena waa uga gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoonyahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed in uu gurmado la isugu geeyo gobolkaasoo si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaa ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qubajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay gelisay, 2 sanood buu ciidanka halkaa joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini-aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadaysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.